Galab wanaagsan, ciid wanaagsan dhegaystayaal. Waa 2da bisha May, saacadda Afrikada Barina waa 5tii galabnimo oo gow ah. Barnaamijka Dunida iyo Maanta inta badan galabta waxaynu ku eegi doonaa munaasabadda ciidda, waxaana nagala qaybgelaya fanaaniin iyo dabcan rabshado saaka ka dhacay fagaare lagu tukanayay oo ku yaala magaalada Addis Ababa. Wararka caalamkana, Ukraine ayaa sheegtay in ay u baahan tahay waqti dheeraad ah si loo daadgureeyo dadka ku xaniman koonfurta dalkaasi. Dhegeystayaal, barnaamijka waxaa soo saaray Axmed Nagaashi, anigoo Xasan Sheekh Cumar ah ayaa dabcan idinla socodsiin doona qaybta hore. Markaanse aan ku bilowna wararka caalamka iyo Cabdiraxmaan Xaaji Cadow.
Mahadsanid Xasan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa cambaareeyey been abuurka uu wasiirka arrimaha dibadda Ruushka uu ku sheegay hogaamiyaha Nazi Adolf Hitler in uu Yuhuud isir uu ku lahaa. Bennett ayaa carabka ku adkeeyey xasuuqii dadka Yuhuudda loo geystay in dano siyaasadeed loo adeegsado in si deg deg ah loo joojiyo. Hadalka Bennett ayaa kusoo beegmaya kadib markii Sergey Lavrov, oo wasiirka arrimaha dibadda Ruushka, uu waraysi siiyey telefishin Talyaaniga oo ku yaala, kadibna la weydiiyey su-aal ah sida ay Ruushka dhab uga tahay in Ukraine Yuhuud nacayb uu ku sifeeyo, iyadoo madaxweyne Volodymyr Zelenski uu yahay nin Yuhuudi ah. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Yair Lapid ayaa hadalka Lavrov ku tilmaamay mid aan la cafin karin, lagana xumaado, islamarkaana ah khalad taariikhi ah.
זה גם התבטאות בלתי נסלחת.
Waa hadal aan la cafi karin oo fadeexad ah sida aad sheegtay, sidoo kalena waa qalad taariikhi ah oo aad u xun. Waxaan rajaynayaa raaligelin. Bal u fiirso, Yuhuudda iskuma aysan dilin xasuuqii dhacay. Awoogay ma aysan dilin Yuhuud, awoogay waxaa dilay Naasiyiintii. In la yidhaahdo Hitler waxa uu asal ahaan ka soo jeedaa Yuhuud waxa ay la mid tahay in ay Yuhuudu isku dileen xasuuqii. Sida la sheegayna waa hadal aan la cafi karin.
עצמם בשואה, כאמור, אמירה בלתי נסלחת.
Ukraine ayaa sheegtay in loo baahan yahay ugu yaraan wareeg kale oo lagu soo daadgurayo boqolaal qof oo rayid ah oo ku go'doonsan warshadda birta ee Mariupol, halkaasi oo ay dagaalamayaasha Ukraine ay weli kaga hortaagan yihiin go'doominta Ruushka. Wasaaradda gaashaandhigga Ruushka waxay sheegtay ciidamada Ruushka, wasaaradda gaashaandhigga Ukraine aadhahdee, waxay sheegtay in ciidamada Ruushka is hortaageen gargaarkii bini'aadinimo ee gaari lahaa warshadda biraha samayso weli Ukraine gacanteeda ku jirta. Gudaha magaaladana dad rayid ah oo tiro badan ayaa saacado sugayay basaskii daadgurayn lahaa. Xabad joojin 2 maalmood ah oo ay labada dhinac ay gaadheen ayaa la filayay boqolaal shacab oo ku go'doonsan warshadda biraha ee Azovstal in halka laga daadgureeyo. Gudoomiyaha gobolka Luhansk ee ku yaala bariga Ukraine ayaa sheegay in duqeymaha joogtada ee Ruushka uu gobolkaasi ka wado uu dadka ku nool magaalada Rubizhne uu ku kallifay inay qarka u saarmaan masiibo bani'aadanimo. Serhi Hayday waxa uu sheegay in kolonyo hore ay keeneen cunno iyo dawooyin muhiima, balse xarunta sida joogtada loo duqeeyo ay ku sugan yihiin dad rayada. Rubizhne ayaa lagu qabsaday dagaalka gobolka Donbas ka socday, halka Serhi Hayday uu sheegay in iskuday kale oo lagu doonayay in dad rayad ah lagu daadgurayo basaskii dadkaasi daadgurayn lahaa la burburiyey, duqeyna lala beegsaday. Dowladda Spain ayaa sheegtay taleefanka gacanta ra-iisul wasaare Pedro Sanchez iyo ka wasiirka gaashaandhigga Margarita Robles in software lagu jabsaday. Mas-uuliyiin dowladda ka tirsan waxay sheegeen jabsashada inay tahay mid halis ah, balse kama aysan hadlin cidda jabsashadaasi mas-uulka ka ahayd. Taleefanada wasiirada kale ee dalkaasi ayaa iyaguna la baadhaya in uu saameeyey softwareka taleefanada madaxda lagu jabsaday oo ay samaysay shirkad laga leeyahay Israa'iil. Bishii lasoo dhaafay Spain waxay bilowday baaritaan ku saabsan jabsiga telefoonada siyaasiyiinta gobonimadoonka gobolka Catalonia, iyadoo dowladdu ay ku adkaysanayso in hay-addeeda sirdoonka aysan mas-uul ka ahayn. Felix Bolanos waa wasiir dowladeed oo madaxtooyada ka tirsan.
El gobierno ha puesto en conocimiento de la justicia.
Xukuumaddu waxay waaxda garsoorka u gudbisay laba warbixinood oo ay soo saartay Wakaaladda Qaranka ee Ilaalinta Xogta Internetka, kuwaasoo sheegaya in moobilada ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka gaashaandhigga laga helay in lagu jabsaday softwareka Pegasus.
Sida ay sheegeen labada warbixinood ee farsamo ee ka soo baxay xaruntaasi, taleefanka ra'iisul wasaaraha waxaa softwarekaasi galay bishii May 2021-kii, telefoonka wasiirka gaashaandhiggana bishii Juun ee 2021-kii. Ma jirto wax caddayn oo muujinaysa in telefoonada taariikhahaasi kadib la jabsaday.
Intrusión posterior a estas fechas.
Ugu dambayntiina, wasiirka dhaqaalaha ee Jarmalka Robert Habeck ayaa qirtay in aanay jirin wax ay ku midaysan yihiin oo ka dhexeeya waddamada Midowga Yurub ee ku aadan dabcinta saadka tamarta ee Ruushka. Robert ayaa hadalkaasi sheegay ka hor inta uusan bilaabmin shir deg deg ah oo ay yeesheen wasiirada tamarta ee Midowda Yurub oo ay cunaqabataynta Ruushka uga wada hadlayeen. Hungary ayaa ka soo horjeesatay cunaqabataynta kale ee la doonayo in Ruushka la saaro. Ruushka ayaa toddobaadkii hore joojiyey gaaskii tagayay waddamada Bulgaariya iyo Poland kadib markii ay diideen inay bixiyaan lacagtii gaaska uu madaxweyne Vladimir Putin uu ka dalbaday. Wasiirka macdinta Faransiiska Barbara Pompili shirka Brussels waxay ka sheegtay waddamada Yurub inay sii wadaan lacagaha in ay dollar amaba euro ku bixiyaan, balse aan loo ogolayn inuu dal si gaar ah heshiiska uu wax uga bedelo. Warkii idaacadda galabnimo waa naga intaa. Ciid wanaagsan idin leeyahay. Xasan ayaan dib ugu celinaya.
Aad buu u mahadsan yahay Cabdiraxmaan Xaaji Cadow oo nala socodsiinayey wararka caalamka ee BBC da. Dhegaystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Aynu ku bilownay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo maanta salaada ciidda kala qayb galay dadweynaha ee magaalada Boosaaso ayaa ku tilmaamay dowladda Puntland mid shacabka ka abuurantay oo loo baahan yahay in lala wada tashado laguna dhaqmo dastuurka oo uusan qof iska qaadan. Waxaana hadalkani uu u muuqdaa mid uu Karaash ugu duurxulayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo iminka ah musharax u tartamaya madaxweynenimada Soomaaliya.
Dowladdan aynu arkaynaa shacabkaasay ka unkantay, shacabkaasay ku dhisan tahay, shacabkaasaa u tiira, shacabkuna waa dowladdii. Marka wada shaqayn baa loo baahan yahay, in la wada shaqeeyo runtii oo la iskaashado oo gacmaha la isqabsado oo wixii khaldan la qabto, noocay doontaba ha noqotee, ama ha sarrayso ama ha hoosayse, aad baa loogu baahan yahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay in la wada tashado, la is ogaado, in la ismaqlo, in lagu dhaqmo dastuur yaro, buug yaro calaashaydaa leeg baa isu keenay moogta dadkaasoo dhan isu keenay. Kaa inaynu ku dhaqanno, wuxuu ina farayo aynu addeecno baa loo baahan yahay, oo isagaa cadaaladuna ku jirtaa. Haddii kaa la waayo, geelba ow yaa kule bay noqonaysaa, waa kala yaacaynaa, xoog xoog bay noqonaysaa. Sharcigaa isagaa ma habboona in tuurta lagu qaato, qofku iska sito meeshuu doono la aado, oo Puntland ay noqoto boombalo qof iska sito oo weysburaashadii iskala tago meeshuu doono, Ukrainta hadduu doono kala qayb galo dagaalamaysa. Waxaa loo baahan yahay sharciga inaynu ixtiraamno, kaasaa isu keen joojinaya, kaasaa isu keenay, kaasaynu ku heshiinay markii aynu wax samaysanay, kaasaa loo baahan yahay inaynu addeecno. Haddii kaa la waayo, waa kaasaynu ku gaadhnay halkaa horumarkaas aan sheegayo, kaasaynu gaadhnay.
Tan iyo markii uu Deni tegay magaalada Muqdisho, waxaa dibadda u soo baxay khilaafka u dhexeeya labada nin ee ugu sarreysa maamulka Puntland oo warqado magacaabid iyo diidmo isugu jira soo saaray. Waa hagaag, markaana haddii aynu aadno dhinacayo dalka Itoobiya, ciidamada amniga Itoobiya ayaa sunta dadka ilmada ka keenta waxay ku rideen maanta dad magaalada Addis Ababa isugu soo baxay salaada ciidda. Wararka ka imaanaya dalka Itoobiya waxa ay sheegayaan in koox ka mid ah dadkii salaada u soo xaadiray ay dhagaxaan tuureen oo ay ka sameeyeen halkaasi dhagax tuur markii dadku halkaas isugu soo baxeen. Kumanaan kun oo muslimiin ah ayaa fagaaraha weyn ee Masqal isugu yimid si ay markaasi halkaas salaada ugu ogaan. Haddaba weriye Ismaaciil Buurgaabo ayaa qadka telefoonka kula hadlay Xasan Cabdi Cumar oo ku tukanaya garoonka marka ay wax ka dhaceen.
Ismaaciil, aad baad mahadsan tahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Salaada ciidda ayaan joognay, waxaan ku tukanay stadiumka Addis Ababa. Dadka marka hore waxaa iska jiray tension iyo cabsi, laakiin waxaa dhacday maanta markii salaada la gali rabo ayaa qaybta Masqal adabaabayga, meesha Qay Shimbir la dhaho ama Red Terrorku meesha ku yaalo, dadkii ku tukanayey oo salaada u istaagay ayaa waxaa lagu furay sunta ilmaha dadka ka ilmeysiisa, taasoo hadda ay leeyihiin waxa weeyaan askari bay ka qaldantay.
Dadkii way gadoodeen. Marka wixii intaa ka dambeeyey istuurad iyo waxa dhacay istiidha, xabadaha kor baa loo ridayay. Ilaa hadda wax dhaawaca, wax dhimasho ah ma jiraan. Dhaawac istuuradka iyo iska jiirkaasi ka dhashay ayaa jira. Dadkuna dhagxaan bay tuureen. Meesha reer jeerarka la dhahoo kale aad baa loo shiiday iyo askartii joogtay. Annagu waxaan ku jirnay dadkii gudaha ku tukanayey.
Gudaha xaggee ah?
Gudaha hore ee stadiumka ayaan ku tukanaynay annagu. Alxamdulilah, salaadanadii waxaan ku dhamaysanay si nabadgelyo ah, laakiin dadkii faraxa ku tukanayey masalan ay ku tukanayey mayna awoodin inay tukadaan. Suuradka iyo xabadda iyo rasaasta dhacsa awgeed mayna salaadisan dadkaas.
Barxadda iyo stadiumka way is haystaan oo way isku xidhan yihiin, soo maaha?
Way is haystaan oo way isku xidhan yihiin. Qiiqa ka dhacayay meeshaasi ayaan maqlaynay oo waxa la soo gaariyay qiiqa ayaa nagu soo gaariyey gudaha annaga, laakiin way is haystaan meesha.
Xabadda inta in leeg bay dhacaysay?
Haa, xabaddu cabbaar bay dhacaysay oo muddo lagu qiyaasay ilaa 30 daqiiqo. Xabaddu si xiriira ayay u dhacaysay. Marka meeshuna waa meel waxa weeyaan dhismayaal sare dhaadheer leh oo dabaqyo ah. Marka sawaxanka iyo xabadda aad baa loo maqlayay muddo xiriira oo 30 daqiiqo ah. Waxa weeyaan aad buu u dhacaysay. Annagana muddo hal saaca waxaana lagu yidhi oo dadkii culamada islaamka ahaa ee ku jiray ee na tujinaya ay noo sheegeen inaanaan ka bixin stadiumka. Marka muddo hal saaca annagu kamaanaan soo bixin garoonkii aan ku
Dareenka iyo muuqaalka guud ee maanta ay lahayd barxadda Masqal iyo ciidan siday ahayd? Dad intee la-eg baad ku qiyaasi lahayd dad ka soo qayb galay?
Malaayiin qof ayaa ka soo qayb galay, ilaa 3.5 milyan ugu yaraan waa lagu qiyaasi karayey, ilaa 4 milyan ku dhawaad dadka ka soo qayb galay. Dareenkooda iyo shucuurtoodu kolka horeba ka sii qadaysnay dhibaatooyinkii Gondar laga geeyey lagu geystay dadka muslimiinta ah aad ayuu u kacsanaa. Haddana waxa weeyaan aad bay uga xumaayeen dadku. Waxa weeyaan kuwa dibnaha qaniinaya oo caro iyo waxa weeyaan farxaddii caro ka muuqato, farxaddii ciidda ay caro ugu jirto ayay wallahi ka dareereen.
Intaa kadib marka xabaddu iyo isjiidhka uu dhacay, dadkii cadhaysnaa gadoodka ma la sii galeen magaalada?
Way la sii galeen, laakiin ciidamo badan ayaa waxa weeyaan lagu kala qaybiyey wado walba. Ciidamada iyo waxa weeyaan ciidamada ka hortaga rashbadaha iyo gawaari saadad ciidana ayaa meel walba la dhigay. Markaas ma malaynaya inay sii wadi karaan, laakiin waxa weeyaan dad aad buu cadasnaayeen oo daruusanaya waddooyinka kala baxay.
Magaalada Addis Ababa hadda jawigeeda siduu yahay, Xasanow?
Saacadan aan kula hadlo jawigeedu iska tegan yahay, way iska lugeynayaan. Wadooyinkii waaweynaa waa la furay. Tagaasidii waxaad moodaa inay sarkii bilaabayaan, inkastoona weli loo furin intaa ereyada ka agdhow adabaabayga Masqal ama stadiumka ereyada ka agdhow weli lama gawaaridii looma ogolaan, laakiin wadooyinka soo baxay waddada weyn ee Boole waa la furay, dadkuna si nabadgelyo ayay iskaga socdaan.
Kaasi wuxuu ahaa Xasan Cabdi Cumar oo markaasi ka mid ahaa dadkii ku tukanaya fagaarahaasi Addis Ababa ee markaasi rabshadu ay ka dhacday. Welina halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Dowladda Ukraine ayaa sheegtay in ugu yaraan hal wareeg oo dheeri ah loo baahan yahay si loo soo daadgureeyo dhowr boqol oo qof oo rayid ah oo ku xaniban warshada birta ee ku taalla magaalada Mariupol, halkaasi oo dagaalyahanada Ukraine ay hortaagan yihiin ciidamada Ruushka ee halkaa go'doomiyey. Militariga Ukraine waxay sheegeen in ciidamada Ruushku ay dib u bilaabeen duqaynta waxyar kadib markii koox 100 qof ah ay ka tageen warshadda Axaddii. Faarax Lamaane ayaa warbixinta noo haya.
Madaxweynaha Ukraine ayaa bartiisa Twitterka waxa uu soo dhigay in kooxdaasi ugu horreysay dadka warshadda laga soo badbaadiyey ay maanta gaareen Zaporizhzhia. Qaar ka mid ah dadkaas oo rafaadkii ay soo mareen ka hadlay ayaa sheegay in cabsi ay ku noolaayeen muddadii ay ku jireen godad ku hoos yaalla warshadda birta ee Azovstal. Natalia Usmanova waxa ay sheegtay in bambooyinka ay sidii roobka ugu soo daadanayeen. "Waxaan ka baqay," bay tiri, "in godka uu nagu soo dumo oo duqaymaha uu xajin waayo." Waxay intaa ku dartay in muddo dheer aysan qorrax arag. Waxaa kaloo ay sheegtay in muddadii godka ay ku jireen uu ogsijiinku ku yaraaday oo cabsi ay soo wajahday. Gabar kale oo iyana ka mid ahayd dadkii laga soo badbaadiyey warshadda ayaa ka warramaysa wixii halkaa ay kala kulantay.
2 месяца темноты. Я еду с мужем в
Waxay tidhi, ma rumaysan karo in ay tahay 2 bilood oo mugdi ah. Markii aan baska saarnay waxaan u sheegay saygayga in aan suuliga ku geli doonin toosh oo aan isticmaalayno boorso sida suuliga oo kale.
Мы не видели солнца, мы боялись.
Sidaasoo ay tahayna waxaa gudaha warshadda ku sugan dad aad u badan oo ay ku jireen qaar dhaawacyo qaba.
Kabtan Sviatoslav Palamar oo ah taliya ku-xigeenka qaybta Azov waxaa BBC da uu sheegay in dadkaas xaaladoodu ay liidato, ayna u baahan yihiin in la daweeyo oo la quudiyo si ay u bogsadaan. Biyaha iyo cunnada ayaa iyana aad gabaabsi ugu ah. Dhanka kalena, dalal badan oo ka mid ah kuwa galbeedka, gaar ahaana Midowda Yurub, ayaa walwal waxa ay ka qabaan in Ruushka uu gaaska ka jaro haddii ay xayiraado dheeraada kusoo rogaan. Wasiirka dhaqaalaha ee Jarmalka Robert Habeck ayaa qirtay in aan la isku raacsanayn in laga tanaasulo gaaska Ruushka uga yimaada. Isaga oo ka hadlayay kulan degdeg ah oo wasiirada tamarta ay arrinta uga hadlayeen, ayuu sheegay in dalalka Yurub qaarkood aysan diyaar u ahayn inay qaadaan tallaabo xayiraad ah.
Ma garanayo in cunaqabatayn shidaal ay hadda soo dhowdahay. Waxaan maqlayaa waxyaabo kala duwan, waxaana kala hadlayaa asxaabtayda waxyaabahaasi. Waddamo kale weli ma joogaan. Waxaan qabaa intaasi loo baahan yahay in la ixtiraamo. Xaaladda gaaska tusaale ahaan diyaar uma ahaanayno. Tani waxay qusaysaa dalal kale. Sidoo kale waxaan u baahannahay hab maangal ah si aynan u kicin musiibo dhaqaale, innaga oo si deg deg ah u wajahayna.
Toddobaadkii hore ayaa Ruushku waxa uu joojiyey gaaskii uu siin jiray Bulgaria iyo Poland kadib markii ay diideen inay u hoggaansamaan dalabkiisii ahaa inay ku bixiyaan lacagta Ruushka ee la yidhaahdo robol. Waddamadaas waxaa horeba ay u qorsheeyeen in ay joojiyaan isticmaalka gaaska Ruushka uga yimaada sanadkan gudihiisa. Iminkase waxa ay sheegayaan in joojinta degdega ah ay ka badbaadi karaan saameynteeda. Iyadoo haddaba dalal badan oo Yurub ahi cadaadis uu ka haysto lacagta Ruushka ee gaaska lagu bixinayo oo loo qabtay ilaa iyo dhammaadka bishan, ayaa dalalka Midowda Yurub waxa ay doonayaan in la caddeeyo haddii ay weli gaaska ka soo iibsan karaan Ruushka ayagoo aan jebinayn xayiraadaha lagu soo rogay markii uu Ukraine ku duulay. Moscow waxaa ajaanibta gaaska ka iibsata ay u sheegtay inay ku shubaan lacago dollar iyo euro ah akoon ka furan baanka sida gaarka ah loo leeyahay ee la yidhaahdo Gazprom Bank, kaasoo lacagaha u bedelaya robol. Brussels iminka waxa ay diyaarinaysaa tilmaamo dheeraad ah kadib markii ay dalbadeen dalalka Bulgaria, Denmark, Griiga, Poland iyo Slovakia in aad loo kala caddeeyo mas'aladan. Dalal kale oo ay ka mid yihiin Talyaaniga, Austria iyo Hungary ayaa iyagana ka lug jiidaya, laakiinse guddiga Midowda Yurub ayaa dabayaaqada bishan waxaa lagu wadaa inuu soo saaro qorshe soo afjaraya ku tiirsanaanta ay ku tiirsan yihiin shidaalka Ruushka marka la gaaro 2027-ka.
Aad buu u mahadsan yahay Faarax Lamaane oo nala socodsiinayay warbixintaasi ku saabsan dalka Ukraine. Dhegeystayaal, intaa waxaynu kaga gudbaynaa wararkii kale. Dabcan markana sidaan horey idinkugu sheegaba waxaynu u gudageli doonaa qaybaha kale ee barnaamijka oo intiisa badan galabta sidii aan horey idinkugu sheegay aynu ku eegi doono munaasabadda ciidda. Faaduma Taxadar ayaa stuudiya haatan igula soo biirtay. Faaduma, marka hore ciid wanaagsan, soo dhawow. Galabta dhegeystayaasha maxaad u haysaa?
Ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay Xasan, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Barnaamijka dhegeystayaasha maxaad u haysa maahe, maxaan u haynaa?
Waa tahay, dabcan waxaan ogaay inaad ku mashquulsaneed arrimahaasi iyo fanaaniintii, dabcan martina ay haatan stuudiyaha nala joogto. Waan soo dhaweyneynaa, haye.
Waa tahay Xasan, waxaa barnaamijka nagala qayb qaadan doona maanta oo ciidul fitri ah fanaaniin kala duwan. Waxaanu tegi doonaa Hargeysa, waxaanu tegi doonaa magaalada Muqdisho, sidoo kale stuudiyaha Nairobi ayaa fanaana la jooga. Marka waxaan rabaa intaan anigu dee dadka usii sheegin inaan dhaho marka ugu horeysa, bal heeskaagii ciidda, waa kolley fanaana la jooga, magaciisa ma rabe, heeskaagii ciidda kusoo dhawow. Tolo ma nin baa dadku isweydiinayaan mise waa naag, mise waa naag baa dhahay, waa Gabadha.
Waa gabar.
Waa Soo dhawow.
Waa tahay.
Martida stuudiyahan soo dhaweynaya.
Aad baan u dhowahay Faadimoy.
Ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay.
Haye Xasan.
Waa tahay, bal marka dhegeystayaasha la wadaag magaceeda fanaanadaasi. Dabcan marka hore waad qarisay.
Waxaan u malaynayaa codkeeda dad badan way garteen, waa Hodan Africa oo iyadu barnaamijka galabta marti noogu ah. Dhegeystayaal kale ayaan iyagana barnaamijka dhegeystayaal ayaan dhehayna, fanaaniin kale ayaa Xasanow galabta iyagana nala ciidi doona. Bal haatan Hargeysa ayaan aadi doonaa. Halow Hargeysa.
Hello.
Soo dhawow, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Dadka isu sheeg magacaaga, heeska ciidkana noogu dhufo.
Ciid wanaagsan baan leeyahay, kula caam wa antum bikhayr. Heeska ciidana kolley anigu dee heesihii hore ciidda ee Maxamed Saleebaan iyo qaadi jireen baan hortay kolley ka helaa, laakiin mid kalena waad inoo haysaan, annagu aanu saddex qof ku qaadayno.
Haye.
Marka dadka leeyahay ciid wanaagsan.
Waa tahay, ciid wanaagsan. Waxaan rabaa sidoo kale goordhow ayaan Muqdisho dhankeeda.
Laakiin Laakiin intaan Faaduma Magaca adigu waxaan jeclaan lahaa inaad la wadaagto bal dhegeystayaasha.
Magaca ahaa.
Dabcan fanaanada codkeeda way fahmayaan.
Codkeeda way fahmeen, laakiin Sahra Ilays weeyaan, Xasanow. Waxaan u malaynayaa dad badan oo Hargeysa nooga soo biirtay.
oo Hargeysa nooga soo biirtay.
Muqdishona waxaan rabnaa inaan goordhow iyadana aan aadno. Barnaamijku waa barnaamijaan ugu talagalnay inay dhegeystayaashu ay noogala qayb qaataan, sorry, dhegeystayaashu nagala qayb qaataan. Markan waxaan rabnaa inaan aan ciyaarno
Mid ka mid a heesaha.
mid ka mida heesaha, balse intaan heesaha aanan ciyaarin, codkooda oo yirisaan rabaa marka hore inaan dhegeysiiyo.
Waa fadli Eebe, hawaweeye Ilaah, cadiluu ina siiyey.
Waa Sahra Ilays weeye codkeeda. Xasan, adigu ciid wanaagsan. Adiga laftarkaaga barnaamijka qayb baad ka tahay, marka maxaad marti iskaga dhigaysa?
Waa tahay, Faaduma, waa mahadsan tahay. Dabcan dhegeystayaasha ayaynu fursadda siinaynaa iyo fanaaniinta say galabta markaasi heesahooda iyo waxay dabcan danaynayaan ay halkan markaasi uga dhegeystaan. Hodan, soo dhowow, ciid wanaagsan mar kale.
Ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaa le waa dhowahay.
Dabcan galabta stuudiyaad nagu soo booqatay, waa maalin farxadeed, waa maalin ciideed. Marka hore intaanan dhegeystayaasha u gelin, yaad jecesha horta inaad tiraahdo bal ciid wanaagsan?
Wallahi ciid mubaarak waxaan leeyahay hooyaday iyo familkaygii iyo ilmahaygii iyo qaraabaday iyo dhammaan ummad Soomaaliyeed iyo fanaaniinta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan.
Maanta maxaad ugu tala gashay dadka ku dhegeysanaya?
Waxaan ugu talagalay saddex hees. Hees waxa weeye Kaban, waxaan ku xusaya ustaadkayga Ustaad Axmed Naaji Sacad baa ii sameeyey. Waxaa la yidhaahdaa Qaranka inaad ku qiirooto anqaado qasiidadeedii. Waxaa iskale Axmed Naaji Sacad.
Heestaas waa ciyaari doonaa. Su-aalo badanna galabta dhegeystayaasha laftarkooda waxbay kusoo weydiinayeen oo rabeen inay su-aalo si toosa halkan ay kuusoo weydiiyaan. Waxaan rabnaa haatan mid ka mid ah ee kaalmaha suugaanta inaan ciyaarno oo ku saabsan ciidka iyo Sahra Ilays.
Waa fadli Eebe, hawaweeye Ilaah, cadiluu ina siiyey. Waa fadli Eebe, hawaweeye Ilaah, cadiluu ina siiyey.
Nabadaynu ku ciidino,
Samaynu ku ciidno,
farxadaynu ku ciidno. Ciida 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 ciida, ciid wanaagsan, ciida ciida, ciid mubaarak, ciida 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 ciida, ciid mubaarak, ciida ciida, caafimaadsan kuwada ciida. Nabadaynu ku ciidino,
Samaynu ku ciidno,
farxadaynu ku ciidno. Ciida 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 ciida, ciid wanaagsan, ciida ciida, ciid mubaarak, ciida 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 ciida, ciid mubaarak, ciida ciida, caafimaadsan kuwada ciida.
Waa tahay, aan kasoo noqono codkaasi baxsan ee fanaanada Sahra Ilays iyo weliba seeb hore u sheegtay dabcan Xasanow fanaaniin kalea kula luuqeynayay. Waxaan haatan rabaa inaan dhankaasi Muqdisho aado. Princess Style ayaa khadka ku jirta. Princess, waa ay maqlaysaa Style, soo maaha? Ciid wanaagsan.
Si fiican xabiibti, aad baan ku maqlayaa.
Waa tahay, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Bal maanta sidaad u ciiday, Muqdisho aad ku ciiday kolle, bal soo dhawow marka hore, BBC kusoo dhawow.
Ciid alcaafiya xabiibti. Haa, waa runtaa, anaga Muqdishoan ku ciidnay, maasha Allah, jawi degan bay ahayd.
fiican oo amni leh oo wanaagsan baanu ciidnay, maasha Allah.
Maanta xalwad badan iyo kolley qaxwe iyo waxyaalo badan waa dish.
Lagama sheekeyn karo maanta.
Haye, hilib un baa kaa dhinaa malaha, mase hilib waad ku dartay ciidkan?
Maya, hilibka iskuma fiicnin be. Laakiin qof walbaba waxay ahayd sidii loogu talagalay, xabiib.
Barnaamijka waxaa iyagana khadka ku jira oo si qaarkoodna si toosa stuudiya waxaana la fadhidaa Hodan Africa iyo Hargeysa oo Sahra Elis ay iyadana barnaamijka nagala qayb qaadanayso. Marka soo dhawow ayaan kuleeyahay mar kale. Hodan ayaa rabta inay malaha su-aal ku weydiiso. Haye Hodan.
Aad baan kuu salaamayaa, Princess Style.
Hoodantayda caashiqa, sidoo kale xabiibtii, waa ku salaamayaa adiga iyo Marwo Sahra Ilayska, waan is salaamayaa dhammaantiin, xabiibti.
Aad iyo aad ciid mubaarak. Waxaan kaa codsan lahaa heestaadii, heestii jacaylka ahayd ee ahayd iga daabee jacaylka beenta ah.
Barnaamijkana waa ku jirtaa heeskaas.
Haa.
Igadaa jacaylka beenta miya?
Aad iyo aad.
Igadaa jacaylka beenta ah, heestaas wallaahi ma fahmin, laakiin waxaa malaynaya doqsigaagleena ka wadi.
Naftuba soo in lagu jaro soo jaban, laabtu jaban mayso, soo inaan ku jaro marka laabtu jaban mayso.
Darta jiifuladii waayey wajujuubka xiisaha nafta kugu jiboonayso wajidinku awga oontaba oontaba u jooji, Ilaah baa jaliilahe haddaad iguba jeesteeso anigoon jikargin haddaad cadhada joogtayso oo inaan ku jaro markaa ku jabamayso. Heestaas waa ilaawey, laakiin waxaa malaynaya inaan xoogaa yar ka xasuusto.
Waa tahay, hees bay kaa codsatay, aniga laftarkayguna hees baan kaa codsan doonaa. Princess, noogu jir khadka Muqdisho. Barnaamijkana mar kale soo dhawo waan kuleeyahay. Haatan waxaan rabaa Sahra Elis waa u tegi doonaa oo Hargeysa joogta. Muddo badan fanka waa ku jirtay, heeso badan oo weliba jacayl ah. Markii kolley barnaamijka aan ka wada shaqeynayna waa qaadama jacayl badan baa malaha dhankaaga waxaan umalaynaya u janjeero.
Aad iyo aad.
Kolley heestan hadda laftarkeeda aad dalbatayna su-aal waxbaa iga raacay.
Aad iyo aad, heesa horta calaacalkan ba iska jeclahayba.
Haye.
Inkastoo fanaaniiniga waaweyn ay ku jirto caamaan saare, horta saddexdeeduba reejka jigaanahay.
Haye, barnaamijka waa isku soo ballansateen?
Barnaamijka maya, waa isugu nimid.
Waa iskugu timaadeen, haye.
Waa isugu nimid. Waxaa jirta hees cusub oo aan weli aanan soo saarin oo aan ugu talagalay ciidan hadda aan ku jirno maanta. Marka heestaasaan codsan lahaa oo leh.
Waa tahay, waxaan ka horreysiin doonaa heestii Xasan uu ku weydiinayay oo aad markii ugu horreysay u sheegaysay oo ku saabsanayd Hello leedahay Axmed Naaji Sacad.
Axmed Naaji Sacad.
Weliba qaraamiga Xasan aad bay iskugu fiican yihiin heesaha qaraamiga isagoo dhegeystaa heesa.
Aad iyo aad, ustaadkayga la jeclaada Xasanow.
Waa tahay, marka hadda dabcan aynu u ciyaarno.
Aad iyo aad, dadka ha ila dhegeysan heesta qaraamiga.
Iyadoo dabcan muusigii leh.
Qaramkayna ku qiirooto anqaado qasiidadeedii.
Waa tahay, aan kasoo laabano codkaasi. Hodan toos bayba nala joogtaa. Hodan, haye, bal heeskan iga dabagey.
Heeskan waxaa iskale Axmed Naaji Sacad, ustaadkaygii.
Marka heeskan
Oona aad ugu salaamayo, waa hees qaraami ah. Inta badanna dadku heelada iyo heesahan balwada iyo waxaasay jeclaan jireen. Marka heestan isagaa igu dhiirigeliyay inaan qaado, isagaana ii tumay eryada, isagaa sameeyey, isagaa la xameeyey, waxa dhan baa isagaa iskale, anugu codkan ku darsaday.
Waa tahay, marka codkaad adigu ku darsatay uun mooyaane, laakiin waxaad tiri heeska waxaa iskale Axmed Naaji Sacad.
Axmed Naaji Sacad. Aad iyo aad.
Waa tahay. Horta su-aalaha iyo halxidhaalayaasha saa isku tihiin?
Dee waan isku dayaya wixii tabartayda ah.
Haye, gogaaleysiga mataqaana?
Ah.
Waa tahay, marti kalena barnaamijka khadka Xasan oo noogu jira anba waxaan rabaa hal xidhaale inaan weydiiyo ama gogaaleysi.
Waa tahay, intaana dabcan Hargeysa iyo fanaanada Sahre Ilays aynu u gudbin, bal halxiraalaha soo daa.
Waa tahay, adiga laftarkaaga waa isku dayi kartaa, Xasan.
Maya, galabta galabta muhiimaddu waa martida.
Mase galabta
Innaga dabcan dhegeystayaashu nama xiiseynayaan, waxay xiiseynayaan waa martida iyo fanaaniinta barnaamijka ka qayb qaadanaya. Bal marka Hodan.
Waa tahay, Hodan googa amba soo daay.
Cigale. Cigale.
Waa tahay, wax xaro wada gurdan oo god kasoo wada jeeda.
Waa xaro Oo god kasoo wada jeeda.
wada gurdan.
Ma masas baa talo?
Waxaan siri malaha markaad afka kala qaad, waxaan siri jawaabtay malaha hore kasoo baalkeeni.
Maya, maya, waa xaro horta waa cadcad yihiin, mogtahay, mar hadday god galaan oo waa Sarbeeb.
May sarbeeb weeye markaste.
Waa taas.
Maya, Hadda haddii aad ka jawaabi weyso, dabcan waqti aanu siinaynaa oo waqti aan noo harsan.
Taageerayaasheedaa kasoo jawaabi doona.
Waayahay.
Taageerayaasheeda waa miciin biday. Waa tahay, haye Xasan.
Markan aynu aadno fanaanada Sahra Ilays oo Hargeysa qadka kaga jirta. Sahra Ilays, marka hore waa kusoo dhaweyneynaa mar kale, ciid wanaagsan. Marka hore intaan heesaha iyo dabcan aynu u gelin waxa aad ugu talagashay dhegeystayaasha, bal maanta sidii aad u ciiday, jawigu siduu ahaa, nooga war.
Maasha Allah, horta aad iyo aad baan idiin salaam. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan labadaa hablood ee fanaaniinta ee qaaligaana, iyagana waxaan leeyahay ciid wanaagsan, iyagana aad baan u salaamayaa. Fanaaniinta meel kastay joogaan, dad walaala, aad iyo aad baan iyagana u salaamayaa. Maanta aad iyo aad baan ugu ciidnay, maasha Allah. Hargeysa aad baa looga ciiday, si qurux badan baa looga ciiday, maasha Allah. Roob badanna wuu noo da-ayaa, shalayna roob badan waxaa noo da-ay. Marka waxaan dadweynaha usoo qaban lahaa hees.
Inta Sahray, intaadan heesta u tegin, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo bal sanadkan ama ciidani ma aragtay waxyaabo aad is leedahay ciidihii kale waa ay kaga duwaneed oo aad nala wadaagi karto?
Wallaahi horta walaal, wax badani way jiraanoo wax badan baa dee kolley badan ciidan way ciidan dhexdeeda dee kolley roobkaa iyo nimcadaas baanu haynaa, laakiin wax badan oo ka dee ciidda ka hor dhacay ama dee Ramadaantii ka hor oo kale ka dhacay Hargeysa dee idinku waad la socotaan, laakiin wax kale oo jira ma jiraan, alxamdulilah.
Waayahay, bal marka ku soco heesta aad jeceshahay inaad la wadaagto dhegeystayaasha.
Armala Hodan xitaa waxay leedahay hees baan rabaa inaan codso, maadaama studio maanta Hodan Sahraay.
Ha.
Hodan Africa oo stuudiyaha nala fadhida, ee Princess Stahil oo iyadana Muqdisho joogta ayay hees ka codsatay, fartay taagaysaa. Haye Hodan.
Wallahi anigu heesada horta codkeeda aad baan u jeclahay. Dadka aan taageero waa number one bay ku jirtaa Saare Ilays.
Aad baad umahadsan.
Dhal fanaana waan ahayoo Dadku Hodan Afrika inta badan ii yaqaanaan. Dabcan aabbahay haddaan sheego waxaa laga yaaba oo wax fahmay iyo adiga iyo dad badan inaad oydaan Aadan Karoone iyo marka taas waan ka gudbayaa.
Xasuus waad gelin rabta malaha.
Haa, taas waan ka gudbayaa. Waxaan codsan lahaa heestii dooqa nafteyda naftaada ku beegay, Alla Ilahay nasab weeye.
Nasiibka Naftayda nasiib naftayda naftaada ku beegay.
Nasiib Alla Ilaahay Walee nasab weeye.
Walee nasab weeye.
Malaha isku dooq baynu nahay. Sahra, bal halkaas ka bilow.
Aad iyo aad.
Haa, heeskaa horta waxa maasha Allah nin xildhibaana baa sameeyey, Laab Saalax la yidhaahdaa, ereyada iskale, laxankana waxaa iskale Maxamed Diike oo iminka isaguna fanka ka baxay.
Masha Allah.
Heeskaa marka mar horey ahayd, markaan in yar idinku luuqeeyo: nasiibka naftayda naftaada ku beegay, wale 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 nasab weeye, xabiibi nasab weeye weeyaan heeskaas.
Waa tahay, heeskaas qudhiisa ayaan waxaan rabaa maanta barnaamijka uu noogu jiraa inaan Sahraay aan u ciyaarno dhegeystayaasheena. Su-aalna waa ku weydiin doonaa hal xidhaalaha, sii diyaar garow.
Nasiibka naftayda naftaada ku beegay, wale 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 nasab weeye, wale nasab weeye. Nasiibka naftayda naftaada ku beegay, wale wale maca nasab weeye, xabiibi nasab weeye. Indhaha naxariis nastexa ilmeeyey nacaybkumooy waxaan nudubtiisa ahay nabarkiisa ah nugaylka jacaylka. Indhaha naxariis nastexa ilmeeyey nacaybkumooy waxaan nudubtiisa ahay nabarkiisa ah nugaylka jacaylka. Naxdinta qalbigayga naaruura ku doori nitaaqa ku gaadha anaa naxli biira dhibtada nace, dhibtada nace, dhibtada nace, dhibtada nace. Naxdinta qalbigayga naaruura ku doori nitaaqa ku gaadha anaa naxli biira dhibtada nace, dhibtada nace, dhibtada nace, dhibtada nace.
Waa tahay heestii Nasiib. Waa tahay Sahra. Halo Sahra Ilis, halo.
Waa tahay Faatuma, waynu kusoo laaban doonaa fanaan.
Waan ku maqlayaa.
Wayna maqlaysaa, codkeeda yara gaabnaa. Sahra, malaha dee casar baad joogtahay, waxaan isiri shaah baad cabis, weli kama dhamaan ciidi malaha.
Wallaahi iminkaan soo kacayo ilaa xalay toolay ilaa saaka ciida soo ciidayna. Waanu iska yara daallo, deetana iminkaan soo kaco shaahban cabay, waa runtaade.
Inaan kula socdaad moodaa. Marka ma cadays baa mise waa migays?
Allamay, anigu cadayska anaad ugu dheereeyaa.
Waa tahay.
Waa tahay Sahre, waynu kusoo laaban doonaa.
Intana su-aal baan u hayay, Xasano.
Haye.
Aan weydiiyo. Mise waxaad rabtaa inaad Xamar aadid?
Waa tahay. Maya, noo weydii, waa dabcan waa fanaanada weydii intan.
Waa tahay Sahra.
Haa.
Gogaalaysi ayaa maanta halkan inoo yaala ama hal xidhaale, marka diyaar baa tahay waan u malaynaya.
Wallahi horta bahashaa iskuma ficni, laakiin waa intaad soon gartay bal soo dah.
Markii koowaadna ma aha yaa aan barnaamijkan aan maxaa la dhahaa isxal xidhaalaysanayno.
Waan ka raagayey.
Googa marka ugu horeysa.
Cigale.
Waa tahay. Xaggu gebi, xaggu gebi, dhexdu walac. Hodan waad arkaysa way ku bariiqatay, bal adiga isu soo xij.
Xaggan gebi. Xaggan gebi.
Xagga gebi, dhexdu walac. Malaha waad garat.
Dee malaha ma wadaa ma ceelka?
Ma su-aasha anaad igu soo celis yaa.
Waa ceel baan u malaynayaa. Se waa wado.
Waa ka dhacday jaranjarada, Sahraay, ee noogu jir khadka.
Miyaan ka dhacay?
Waad ka dhacday, haa.
Haye.
Waana kaa dhamaatay daqiiqadii, way kaa dhaceen. Waa tahay, haye Xasan.
Waay.
Waa tahay, aynu dabcan aadno markaan magaalada Muqdisho iyo Istaahil.
Waa tahay, Princess Style, soo dhawow.
Waan dhowahay, xabiibti.
Waa tahay, waad noo sheegtay.
Intaanan heesahaada iyo dabcan heesta aad ugu tala gashay weliba iyo heesaha aad ugu tala gashay guud ahaan dhegeystayaasha aynu u gudbin, Istaahiley, waxaan rabaa horta inaan ku weydiiyo maalmaha ciidda maxaad jeceshahay inaad qabato, maadaama bil Rabadaan lagu soo jiray oo lasoo soomanaa oo hadda dadku ay faraxsan yihiin, waxa aad jeceshahay inta badan inaad qabato maxay yihiin?
Wallaahi maalmaha ciidda waxaan jeclahay inaan magaaladoo dhan wala lacagta soo mariyo.
Xaqal ciid bay hadda.
Waayahay.
Xaqal ciid laga raadinay maya, Ramadaanka oo dhan waa la cabursan yahay. Waxaan ku dhahay fanaaniintu shaqo ma shaqeeyaan inta badan, meelna aadan. Waxaan ku dhahayaa howlaha anagoo dhan waa la xidhaa sida shaydaaminta loo xidhaa kale, inkastoo naanan lahayn cawdilaayi, laakiin haddana maarkaas waxaan ku dhahay waxaan uxiisnaa socodka iyo waxaad moodaaba inaan xixinaynba intaas oo dhan.
Marka waxaad jeceshahay inaad sidoo kale booqato meelaha dadku inta badan ay damaashaadka u tagaan.
Meelaha dalxiiska waa ogtahay, haa. Muqdisho waxaa joogaa wada meel dalxiisa oo waxaan ku dhahay maasha Allah barwaaqa, Ilaahay wadankeena nabada nooga dhigo. Marka waxaan jeclahay meel walba inaan lafta soo saaro.
Waayahay, marka heese gaara oo aad ugu tala gashay dhegeystayaasha, maadaama ay tahay maalin ciid oo dadku wada faraxsan yihiin, ciidayaan, ma jirtaa?
Wallaahi wax hees hadda ani aan sii qorshay ma laha, laakiin haddii loo baahdo waqtigaagi baan u yara qaadi lahaa nimanka adigana ku jirtid.
Waayahay, haye. Oo maxaa u doorata marka middaa?
Niyo amarada Ilaahay, wiil codkiisa markaan maqlaba karbaash baa igu soo dhaca.
Haye.
Aad baan u qoslayn aniga Hodan.
Marka ciil baad u qabtaa miya?
Maya wallaahi, Ilaahay ciid waxaan ku dhahay ma qabo, laakiin waxaan ku dhahay duurduurkooda inta badan la soo gaara.
Waa tahay.
Darteeda maan u jeclaa.
Dhib ma lahan, marmarka qaar waa loo baahan yahay in la isxanjafiyo marka. Bal haye, haye, ku soco marka.
Xasan Karbaash.
Waayahay. Qof naftiisa daryeela mid kale sowdooda marwadiisani dayshay maanu daarayseexin, qofkin kuu dusha saartay dayacooda ilmaamay inta dunyay dhaafsho maaniguu daryeeli qalbiguu dilayaa waqtigaagle gabdhahuu dayaca waqtigaagle qalbiguu dilayaa doqtigaagle haguursan doqtigaagle haguursan.
Waayahay Style, laakiin waxbaa laga dhex dareemayaa heesta. Maxaa yar markii hore maxay ku timid?
Niyo wallaahi waxba kuma iman. Anaga horta haddaan nahay fanaaniin de waxaan gadnaa waa sugaan heesaha macnaha. Marka waxaa loo baahan yahay heesaha hadba wixii macnaha kaa soconaya ama ay dadku ay jeclaysan karaan ama xaaladaha ka dhex taagan bulshada inaad heesahaas ka samaysid si waxaagii uu yeesho xoogaa yar boonboonin. Taas darteed unba aniguna u doortay.
Laakiin Laakiin dooq digaagle markii la yidhaahdo waa waxbaa laga dhex dareemaya, laakiin kuma sii fogaanayno. Bal heestaasi oo dabcan.
Xasanow, su-aal baan ku weydiinaya. Waxay tiri oo dad raggaad adigu ku jirtid baan rabaa inaan karbaasho. Marka heestii dooqdigaagley qaaday waadna qoslaysa intii ay qaadaysa. Waxaan is dhahaya Xasan waa ku fiirinaya, waxaan is lahaa aniga Hodanba waxaan is dhahayay Xasan wuu cadhoonaya xoogaa waa isbebedelaya.
Maya, waa loo baahan yahay dabcan haddii waana lagala jeedo waa wax wanaagsan, laakiin karbaashkana marmarka qaar sida ay u dhigtay fanaanadu waa loo baahan yahay. Bal marka Heestaasi.
Waa tahay. Waxaan ku leeyahay wixii hore oo kusoo maray ka maydho. Marka waxaan rabaa haatan inaan u ciyaaro mid ka mida kaalmaheeda sugaanta oo iyagu miiska maanta noo saaran, waa heestii Sayigayga. Nin bay ku ammaanaysaa markan. Marka Istaahil, heestaasaan ciyaaraynaa.
Markan haddii ammaanta
Inta ugu horeysa hal mar noogu luuqee.
Inta ugu horeysa heesta Sayiga. Waxaa saakayo shalay icasigu kala duway, waxaan sabanaadii hore oga socday maalmahan, sadriga iyo labtuba midkay wada sugayeen ayuu
Waa tahay. Waa tahay, iyadoo dabcan waad mahadsantay, iyadoo muusigle aan u ciyaaraynaa marka dhegeystayaasha.
Waa tahay heestii Sayiga. Xasan, waad ka maydhatay malaha karbaashka.
Maya, mararka qaar waa Mararka qaar waa la iskululeeyaa.
Adiga nimanka.
Style way mahadsan tahay. Style, dabcan raggii waxaan u malaynayaa taa ayay ku yara nasteen oo tii hore aad ku weerartay tan ayay kaga nasanayaan.
Maya, ragga waxaa ku jira baqaar fiican oon iyagu weerarka qayb ka ahayn marka.
Waa tahay, su'aal baan u hayay.
Aye.
Soo dhawow mar kale ayaan ku leeyahay Istaahil. Waad arkaysa in halxidhaale aan weydiinayay Hodan iyo saaxiibtaada kale ee Sahra Ilays oo Hargeysa joogta. Diyaar waa tahay malahaadii mise waad carari rabtaa?
Wallaahi anini xabadii aad Sahra Ilays weydiisay baan garanaya, ma garanaysa markii halka xabaa baan ka aqaanaaba, laga yaabaa inay
Maad ka faa'iidaysanaysaa?
Waayahay, marka waa u dib dhigaynaa tii aan weydiinaynay. Haye, ka faa'iidayso, haye, ka faa'iidayso.
Maxay ahayd? Xaggan gebi, xaggan gebi, gunti walac samay ahayd?
Eheen, dhexd walac ama gunti walac isku mid.
Gunti walac, haa. Waa biilka geela lagu mala ama gorofka.
Hadhuubka. Aad baad u mahadsan tahay, waad naga jawaabtay.
Waayahay.
Waad ka
Waa tahay, waynu kusoo laaban doonaa qaybihii dambe barnaamijkana, waynu kusii soconnaa dabcan. Hodan aynu usoo laabanayo stuudiyaha. Hodanay, waan soo dhegeysanay heeso. Horta barnaamijka galabta waxaa marti ku ah oo xusid mudan waa fanaaniin dumara dhammaantood, oo raggii waa maqan yihiin booskoodii. Dabcan anaa gelaya hadiiba Haddii heesta iskuma fiicnin oo cod ahaan heesta kuma fiicnin, laakiin Hodanay, waad maqlaysay Istaahil heestii horena dabcan ragga ayay kula hadlaysay, tii dambena ragga ayay kula hadlaysay oo ku ammaanaysay.
Hees baa lagaa rabaa marka, Xasano.
Sahrana waad dhegaysatay.
Aad iyo aad.
Adigu bal markan maxaad noo haysaa?
Anigu horta inta badan waa calacalaa.
Warkaasaa i marayahay.
Haye.
Kowdhe.
Xasan soo ugu raaxaystay.
Hees la yidhaahdo Xididada Wadnuhu Magacaagay Xusayaane.
Armaad noo jabinaysa?
Ya.
Armaad noo jabinaysa?
Maya, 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 maya.
Maya, wuxuu waa isku dhex jiraan horta.
Haye.
Mar in laisku calaacalo, mar in lais kululeeyo, mar in yani caadi
Iyo lais ammaano.
Lais ammaano.
Waa wax wanaagsan.
Horta heestan Ilaahay markiis 2016 baa la sameeyey. 2017 waa lala xameeyey. 2021 Happy New Yearna anay ii timid. Waa hees ka socota amar ku timid. 2022na Waan tumeeyo, ciiday kusoo hagaagtay.
Waqti dheer. Waana markii ugu horreysay.
Waayahay.
Waana markii ugu horreysay. Abwaan Cabdiraxmaan Qosla ayaa iskaloo abwaan dhalinyaro hadda aada u kacsan maalmahaano. Heestii Deeqa Axmedna iska lahaa.
Oo Hargeysa jooga.
Ruux ku bukaa dhaaftay.
Marka heestu ma adig ku qusaysaa mise dad kale qusaysaa?
Maya, heestu Intaasoo sanayba soo socotaan Kuuriya waa saga kay timid, laakiin mararka qaar markaan qaadaya aniga laftigayga ila tagtaa.
Waayahay.
Marka heesta waxaa la yidhaahdaa Aad iyo aad.
Adiga laftaada saameyn kugu yeelata.
Yaa kaloo nafteeda xurmayni, yaa kaloo xiskayga daryeeli, yaa kaloo ka shiixoodaamin, yaa kaloo halkii xadxantayni. Dee maxaa haray oo laga hadlaa?
Halkaas waa Howlo Howlo kale gashay.
Ya. Howlo kale gashay. Si wanaagsan.
Waa tahay.
Waayahay, bal marka Heesta intaanan muusiga iyadoo le aanan dhegeystayaasha u ciyaarin.
Heesta qudhe. Marka Aha, diyaar waaye.
Heestay cusub tahay. Dee gebigeeduba xalay dabka ka soo baxdayba.
Xalaydan?
Haa.
Aan u ciyaarna dhegeystayaasha, Xasan.
Haye.
Xalaa dabka laga soo qaaday.
Haye.
Xididada wadnuu ku shaqeeyo, magacaagii bay xusayaane, hayoran xabiibi ku daaye, hayoran xayaati fogaaday, iyo kaloo naftayda xurmayni, iyo kaloo xiskayga daryeeli. Xididada wadnuu ku shaqeeyo, magacaagii bay xusayaane, hayoran xabiibi ku daaye, hayoran xayaati fogaaday, iyo kaloo naftayda xurmayni, iyo kaloo xiskayga daryeeli. Haddii aad xigtay kabi weydo, naf xanuun jacayla wareertay, ama aad xaqiiqana weydo, xubna aan wada wada socon, iyo kaloo naftayda xurmayni, iyo kaloo xiskayga daryeeli. Haddii aad xigtay kabi weydo, naf xanuun jacayla wareertay, ama aad xaqiiqana weydo, xubna aan wada wada socon, iyo kaloo naftayda xurmayni, iyo kaloo xiskayga daryeeli. Iyo kale naftayda xurmayni, iyo kale xiskayga daryeeli, iyo kale kashiixoodaami, iyo kale halkii xadxantayni. Iyo kale naftayda xurmayni, iyo kale xiskayga daryeeli, iyo kale kashiixoodaami, iyo kale halkii xadxantayni.
Waa tahay, haatan aan kugu soo noqdo.
Hay.
Heestan waxaan arkaya inaad xitaa si u qushucsanay.
Aad iyo aad.
Haye.
Waan isbedel aniga dhanba.
Haye.
Waka.
Waxaadna dhexday markii Xasan hadda su-aasha ku weydiinayna saameyn kugu yeelan. Waa tahay, waa ku imanaya stuudiyaha, weli ayaad nala joogtaa. Waa Hodan Africa, Sahra Eliso Hargeysa joogta iyo Princess Style oo Muqdisho joogta. Haatan Sahra ayaan rabaa inaan aado. Sahra, soo dhawow.
Waan dhowahay.
Waa tahay, ciid wanaagsan ayaan kule, ciid wanaagsan. Kolley shaahi waad dhamaysataan u malaynayaa, haddaad tarmuus ama talaagadana meesha ayba kuu ool.
Aad iyo aad.
Waa tahay, Sahray, Mid ka mid a kaalmahaaga suugaanta ayaan goor dhow ciyaari doonaa.
Waan dhamaystay.
Marka horta fanaaniintii hore yaad ka xiisaysaa?
Wallahi fanaaniintii hore hablaha iyo inamadaba aad baan wada xiisayn jiray dhammaantood, laakiin kulley dooqu maaragtay qof qofkaad aad u jeceshahay. Maxaan ku rahday, waxaa kamid ah Khadra Daahir, Zaynab Baxsan Xaaji, Zaynab Baxsan iyo maxaan ku rahday, daway badan yihiin fanaaniin fara badan.
Baxsan Xaaji.
Maxaan ku rahday, Axmed Cali Cigaal, niman badan iyo hablo badan boo aad baan u taageeri jiray.
Waqtigaa noo diidaya inaan wax badan sii hadallo, marka haye.
Marka maxaa la dhahday, waxaan aad u jecelahay hees ay Baxsan iyo Axmed Cali Cigaal qaadi jiray.
Ood adigu dib u qaad.
Ayaan Soo qaaday iyada laftirkeedaan rabaa barnaamijka inaan caawa aan iyadana aan ku darsado heesahaygii.
Waa tahay.
Inkastoonan halka iyadu gaarsiin jirtay aanan gaarsiinaynin, haddana waa dee isku dayey.
Waa tahay, waad kasii cudur daaratay. Waayo, heeskaas ayaan ciyaari doonaa, laakiinse barnaamijka gabagaba noo taagan yahay. Yaad salaamaysaa adigoo soo koobaya, weliba cidda khaaska kuugu weyn oo aad salaamaysa, saddex qof, laba qof?
Waan salaamaya. Horta waxaan salaamayaa carruurtayda, waxaan salaamayaa hooyaday macaan, waxaan salaamayaa walaaladay, ilmaadeeraday, ehelkayga, faamilkayga, fanaaniinta, dhammaan muslimiinta oo dhan. Intaasaan salaamaya. Idinkana aad baan idiin salaamayaa. BBC da, xafiisyada BBC meel kastay ku yaalaan, shaqaalaha aad baan u salaamaya.
Salaamullah, dhammaanteen waa kaa qaadnay. Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan Sahroy, caafimaad ku ciid adiga iyo faamilkaaga iyo caruurtaada iyo dhammaan inta Hargeysa ku sugan. Haatan waxaan rabaa heeskii ay Sahra dalbatay inaan u ciyaarno.
Maalin waliba waa hako, waqtiguna makadsado makaaftooma nooluhu. Maalin waliba waa hako, waqtiguna makadsado makaaftooma nooluhu. Kadalabku hadalkiyo hadba korisu qaadkiyo kibirkani muxuu yahay? Kadalabku hadalkiyo hadba korisu qaadkiyo kibirkani muxuu yahay?
Waa tahay, waktiga ayaa noo saamaxayn heestaasi baxsan, laakiin ay haatan ku luuqeynayso Sahra Ilays. Sahra waa salaamaynaa, waxaan leenahay ciid wanaagsan. Haatan Hargeysa ay waxaan rabaa Muqdisho inaan aado iyo Princess Stahil. Princess, waktiga aad ayuu u yaryahay, yaad salaamaysaa? Hal iyo laba.
Waxaan ummadda islaamka oo dhan waxaan leeyahay, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed leeyahay ciid wanaagsan. Qoyskayga dhammaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Bahda BBC dhammaantiin waan salaamayaa. Labada fanaan ee aan iskula jirnayna waan salaamayaa. Barnaamijka dhammaantiin, wariyayaasha kulli waan salaamayaa walaalo.
Waa tahay, ciid wanaagsan ayaan ku leenahay annaguna, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo adiga faamilkaaga iyo inta Muqdisho joogta ku ciida. Haye Xasan.
Waa tahay Hodane.
Gabagabaa taagan.
Hodane, adiguna dabcan qaybihii dambe ayaanu soo gaarnayay. Yaad salaamaysa adoo ka faa'iidaysanaya mar kale, inkastoo markii horena aad salaantay, laakiin yaad hilmaantay?
Cid gaara jirtay aan maanay hadda kusoo dhax.
Aad iyo aad. Horta hooyadii aan aad u jeclahay waan salaamayaa, iyo carruurteedan sidoo kale aad u jeclahay, walaalahay, eheliyadeyda, fanaaniinta iyo xaajiga soo socda mustaqbalka. Waxaan leeyahay war soo dhaqso.
Waa tahay, insha Allah waa rajaynaynaa.
Waa tahay.
Gabagaba ayuu barnaamijku taagan yahay. Hees fanaaniintii hore ayaad mid ka mid ah heesaheeda diyaar noo ah oo aad adigu aad weliba u jeceshay.
Aad iyo aad waa Khadra Daahir oo dee ay dadku ay marmarka qaar Khadra igu wacaan. Marka heestii raggii madiga ka harayay, runtii maniga ka baqay.
Waa tahay, barnaamijka ayaan intaas kusoo gabagabaynaynaa. Xasanow, heeskaasi Khadra Daahir oo ay qaadayso.
Ayaa noogu dambeeyey. Fanaaniintu way mahadsan yihiin, Sahra Ilays, Hodan iyo Istaahil, dhammaantiin waad mahadsantihiin.
Hodan. Princess Stahil.
Ciid wanaagsan ayaan idin leenahay. Guud ahaana barnaamijka waa naga intaa. Faadumo Taxadar iyo aniga ayaa dabcan idinla socodsiinaya, oo Faadumo ayaaba iiga badneed oo barnaamijka halkaa iiga wanaagsane. Sidaa iyo nabadgelyo.
Haddaan raskuba degayn, haddaan raskuba degayn, halkeen ku raacaya? Haddaan raskuba degayn, haddaan raskuba degayn, halkeen ku raacaya?